Maxamed Yuusuf Cumar, guddoomiyaha horumarinta iyo abaabulka dadka naafada ah, ayaa walaac ka muujiyey qodobo ka mid a dastuurka Somaliland oo quseeya dadka naafada ah, waxaanu ugu baaqay maxkamadda sare iyo cid kasta oo ay arrintani qusayso in laga jaahil saaro qodobadan iyo sida ay u khuseeyaan dadka naafada ah, maadaama buu idhi ay damac kaga jiro qaar ka mida dadka naafada ah inay dalkani xil ka qabtaan amaba ay u tartamaan xubno sare oo ka mida mansabyada dalka looga taliyo.
41aad farqadii saddexaad iyo qodobka 82aad farqadiisa afraad, labada qodobo iskushi waxay u sheegayaan. Haddaan ku horeeyo 41aad farqadii saddexaad, shuruudaha looga baahan yahay qofka u ordaya golaha wakiilada waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba u caafad qabaa. Maskax ahaan waa la gartoo, qof dee maskaxda ka xanuunsanaya xil ma qaban karo, laakiin jir ahaan waa inuu xilkiisa u gudan karaa ayaa ku qoran qodobka dastuurka. Marka qodobkaas wuxuu neerageliyey shaki. Marka waxaanu codsanaynaa in qodobkaas naloo faahfaahiyo oo tafaasiil laga bixiyo ujeeddada laga leeyahay ama micnaha uu yahay jir ahaan waa inuu u caafimaad qabaa ama xilkiisa u gudan karaa. So wuxuuna geliyey tashwiish badan, maadaama aanu haddaanu nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka naafada ah, maadaama aanu hami siyaasadeed leenahaanu ka muuqanno barxadda siyaasadda. Tusaale ahaan anigu insha Allah waxaan u rajo weynaa inaan u ordo doorasho soo socota hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo golaha deegaanka. Markaas si aan loogu turjuman qalad ama qof dan gaarili aanu qodobkaas si qalada u turjumin, waxaanu jeclaysanay in labadaa qodob loo bixiyo tafaasiil badan. Waxaan ugu dirayaa ciddii qusayso. Kolley dalku wuxuu leeyahay shuruucyo kala duwan buu leeyahay. Kolley waxaan tafaasiil aanu ka rabnaa inay noo caddeeyaan, aan u gudbinaynaa kiiskayaga maxkamadda sare. So maxkamadda sare ee dastuuriya taasunbaa aan qabaa inay shaqada hawshana ay ku shaqo leedahay, ayna ka soo saari karto xog lagu kalsoon yahay. So markaa baaqiga waxaan u geynaa maxkamadda sare iyo cid walboo qusayso.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.